الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسي كوبي فرتناد كتاب عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu kusoo jirnay kitaab azakaa, gaar ahaan zakaat lmawaashi. Gaar ahaan waxaan kusoo jirnay nisaabkii hanamka iyo adhiga. Waxa uu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: fain kaanat maashiyatuhu, hadday xoolihiisu tahay miraadan mid wada bugta, akhada minhaa wuxuu ka qaadayaa, minhaa akhada ay saaci, kii saaciga ama caamilka ahee lasoo diray, imaamku soo diray, wuxuu ka qaadayaa minhaa xoolihii, ama ukhida minhaa waxaa laga qaadayaa minhaa xoolihii mariidatan mid waxa weeye xanuunsanaysa, bugta, mutawasidatan oo dhexdhexaada, mid dhexdhexaada oo la qaadi maayo, mid waxa weeye bukaan dhaafa iyo mid waxa weeye ladan bugta, laakiin waxa weeye xagga caafimaadka u dhow ee mid iska dhexdhexaada laga qaadaya. Aw ama sixaaxan, kulluhaa sixaaxan, dhammaanteed waa wada caafimaad qabta. Akhada minhaa saxiixatan, mid caafimaad qabtuu bixinayaa. Oo waxa haddii uu wada caafimaad qabto, dee inuu mid caafimaad qabto bixiyo. Hadduu doorto inuu waxa weye aanu ka bixin xoolihiisa, laakiin uu soo iibiyo, mid kala keeno tii gudayse ah ee laga rabay, waxaa la odhanaya mid caafimaad qabto xoolahaaga oo kalaa keen baa la odhanaya. Aw ma bacduhaa saxaaxan, qaarna waxa weye way caafimaad qabaan, wa bacduhaa miraadan, qaarna waxa weeye way xanuunsanayaan. Akhada wuxuu ka akhida waxaa laga qaadi, ama akhada wuxuu ka qaadi saaciga ama caamilkii saxiixatan mid caafimaad qabta, bilqisti buu kaga qaadi, bilqist ayuu kaga qaadiyo. Waxaa loo qaybinayaa qiimihii, yani intii bugtay iyo intii caafimaad qabtay ayaa waxa weeye loo qaybinaya. Faidaa malaka 40, hadduu mulkiyo 40 neef, nisfuhaa sixaaxun, barh baa waxa weeye buka, barhkii kalena barh baa caafimaad qaba, barhkii kalena way bukaan. Nisfuhaa sixaaxun, barhkeed waxa weye waa sixaax, way caafimaad qabaan, barhkii kalena yani way bukaan. Qulnaa waxaanu leenahay: low kaanat kulluhaa, hadday dhammaanteed tahay sixaaxan mid caafimaad qabta, kam tusaawi waaxidatu minhaa, mid ka mida yani waxa weye qiimaheedu intuu u dhigma, kam tusaawi intuu u dhigma waaxidatun mid, ay qiimatu waaxidati, mid qiimaheed, midkaasoo midaasoo minhaa ka mida waxa weeye kuwa waxa weeye saxeexada ah. Yani saxeexadaas hadday wada saxeex yihiin, wada caafimaad qabaan, mid ka mida yani intay u dhigantaa qiimaheed. Faidaa qiila, haddii la yidhaho 4 daraahima weeye maalan, qulnaa waxaan odhanna: walow kaanat kulluha, hadday dhammaanteed miraadan wada bugto, kam tusaawi waaxidatu minhaa, mid ka mida inteebay yani qiimaheed uu yahay mid bugtaa. Faidaa qiila, haddii la yidhaaho dirhamayni weeye maalan, tusaale ahaan, qulnaa waxaan leenahay lahu ay lilmaaliki, maalikii waxaan ku odhanaynaa: xasil lana, waxaad noo keentaa shaatan neef saxiixatan caafimaad qabta bihalaaثati daraahima, 3 dirham noogu keen, macnaa qiimaheedu 3 dirham yahay, macnaa xoolihiis baa badhna u bukaa, badhna u caafimaad qaba. Marka waxaan leenahay yani waxa weeye kii caafimaadka waa 4 daraahim, kii bukana waa 2 dirham, meel dhexaa la isugu imanaya, mutawasida ah keen, mid 3 dirhama keen ayaa la odhanay. Walow kaanat isixaaxu 30, haddii kuwa caafimaad qaba ay 30 yihiin, markii hore kala barh bay ahay, barh buu ahaaye, waa 30, arbiciinkii waxa weeye 30 baa caafimaad qabo, 10 baa buka. Laazimahu shaatun, waxaa laasim ku noqonaya shaatun neef tusaawi, yani qiimaheedu u dhiganto, u dhiganta qiimada, qiimo waxa weeye 3 daraahima, 3 dirhama, wa nisfan iyo nisfi, nisfigana 10-kaa soo kordhay weey. Wamataa qawama aljumlata, waxaa kaloo leeyahay inuu waxa weeye tanba iska daayo, marka xoolihiisii badhna ay bukaan, badhna ay waxa weye caafimaad qabaan, qawama aljumlata, si guud buu u qiimeynaya, si guud ayuu xoolihiisi u qiimeynaya, odhanayaa xoolahaygu waa imisa, xoolihii imisa wey. Markaasaa la xoolihii wuxuu u dhigmaa 1000 ayuu xoolada haysta u dhigantay. Wa akhraja saxiixatan, wuxuu ka bixinayaa mid caafimaad qabto tusaawi qiim rubca cushrin, ay qiimata rubca cushrin, oo waxa way u dhigmata, oo akhraja uu saaro saxiixatan mid caafimaad qabto tusaawi rubaca cushrin, kafaa tusaawi u dhiganta rubaca cushrin, yani waxa weeye qiimata rubca cushrin, kafaa way ku filanta. Wuu qiimeynayaa, dabeetana wuxuu odhanayaa imsaa ka baxaya, Waa 1000, kunkaa rubcul cushurkiisa waa intee? Waa intaa, mid intaasa ayuu bixinaya. 10,000 rubuc cushurkeedu waa intee? Waa 250. Khalaas, waa ka saar. Mid waxa 250 ayuu soo iibinaya. Wahaakada, waa saas oo kale, yani rubuc cushur ayuu bixinaya. Hadduu saas sameeyana si guud xoolihiisi badhna waa bukaan, badhna qiime baa loo xoolaha mise ku fadhiyaan. Xoolihii waxay ku fadhiyaan 10,000 bay markaan qiimeeye noqdeen. Rubcul cushur saar, wixii oo dhan, tii bugtay iyo tii caafimaad qabtay waa la isu wada geeyey, rubuc cushur saar. Deeta mid rubuc cushur dhiganta yani waxa weeye ayaad soo saaraysaa, ka bixinaysa. Nacam buu yihi, low kaana sixaaxu fiiha, low kaana sixaaxu haddii kuwa caafimaad qaba fiiha ee ku jira xoolaha duuna alwaajibi, waajibkiiba aanay ay ka hooseeyaan oo sanadba ma gaadhin, ma ilka dhacsan, yani waxa weeye ma aha bintu makhaad, ma gaadhin gujir iyo wixii la midka ka yar tahay, wax kalena ma hayo kuwii waajibka ahaa, ajza'ahu saxiixatun wa mariida. Saxiixatun bilqisti, mid caafimaad qabta iyo mid bugta ayuu bixinayaa, oo qistigii ayn soo marnay waxa weye arbacatu daraahim iyo dirhameynkii u dhexeeyey ayuu bixinaya bilqisti. Bilqisti wuxuu hore kugu soo sheegay, bilqisti ay bilqisti almadkuur. Wain kaanat inaasan, haddii xooli, wain kaanat inaathan, wain kaanat kulluhaa ayaa qadaran, hadday dhammaanteed tahay inaasan, wada dhadig, xoolihiis waxa weeye waa wada ido, waa wada riyo, orgiba kuma jiro, ama waa wada laxo, waxa weeye wanba kuma jiro, ama waa wada halo, awrba kuma jiro. Aw ama dukuuran wa inaahan, waa labyo dhadig isku jira, lam yu'khad fii fardihaa, faralkeeda la qaadi maayo, ilaa untha, mid dhadig mooye. Asal waxa u ah xoolihii waxa weeye waxaa laga sekada laga bixinayaa waa dhadig, waa dhadig wey, kaasaa asala. Marka hadday lab iyo dhadig isugu jiraan dhadig buu bixinaya, hadday wada dhadig yihiinna dhadig buu bixinaya asal. Ilaa waxaa laga soo reebaya suuradahan, ilaa maa taqadama fii 25 cinda faqdi binti makhaadin, ilaa maa taqadama wixii inoo soo hormaray mooye, fii 25 inoogu soo hormaray 25 geelu markuu gaadho waxaa laga bixinaya cinda faqdi binti makhaadin, marka la waayo bintu makhaad oo 25 geelu markuu gaadho waxa weeye sakadiisu isbedelaysaa, geel baa la bixinaya. Waxaa la bixinayaa asal ah yani waa dhadig bintu makhaad. Laakiin iyadoo halkaa waxa weeye haddii bintu makhaad la waayo la odhan maayo waxa weeye yani waxa weeye dhadig bixi la odhan maayo, ee wuxuu bedel bay leedahay ibnu labuun ah oo gu ka weyn, ibnu labuun buu bixinaya. Marka meeshaas oo kale waa laga soo reebaya. Maanta labood lab baa la bixiyey, dakar baa la bixiyey. Wa fii 30 baqara, iyo 30 waxa weeye 30 baqara, 30 sac. Wa fii khamsin min alibil, iyo shan geela, fainahu shanigu wuxuu yahay xaalku yujziu waxaa ka gudaya ibnu labuuni, yujziu fii 25 cinda faqdi binti makhaad. Halkaasaad ku qabanaysa. Marka bintu makhaad la waayo waxaa ka gudaya ibnu labuun badala binti makhaad, ya waxa laba jir ah. Wa tabiicun, fainahu yujziu tabiicun baa gudaya fii 30 baqara, fii 30 baqara, yani waxa weeye iyagu isagu bedel mu ahayna, asal buu ahaa, wax lagama bedelin, laakiin ibnu labuunku bedel buu ahaa marka bint makhaad la waayo. Walaa yusaaru ila albedeli ilaa cinda faqdi mubdali, mubdelka marka la waayo bedel aada. Lakin hadda 30 baqara tabiic baa la bixinay, tabiicaas bedel ma waa asal, dibi baa la bixinay, dibi ayaa la bixinay. Wajadacu danin aw thaniyu maczin, wajadacu danin wan, yani neef idoo wan ah oo ilka dhacsaday, aw thaniyu maczin ama orgi, yani waxa weeye ilkihiis usoo baxeenoo laba jir ah ayaa la bixinayaa fii khamsin min alibili, geelu markuu shan gaadho. Markaa mustasna meelahaas laga soo reeba. Wain tamaxadat dukuuran ajza'ahu dakaru mutlaqan. Wain tamaxadat hadday u barax tirnaato xoolihii almaashiyatu dukuuran wada lab, gebigeedu waa wada lab, labood wey, waa wada awr, Waa wada wanan. Ya ajaa'ib, bal wax kaga dhacay waxa idihii wanan buu haystaa, idihiiba waxa laga yaaba weeraaba ka cunay ama waraababa ka cunay, khalaas idaa meeshii wanan ba isugu soo haray. Ya ajza'ahu dhakaru mutlaqan, marka waxaa ka gudaya labki. Lamaanta waxa weeye xoolihiisi oo dhan ba wada labood ah, xaguu ka keena? Waxa lagu qasbaya waxaanu dhaqanba, waxaan haystaa waa lab buu leeyahay. Marka waxa weeye laboodkii buu bixinaya, labkii buu bixinayaa mutlaqan. Waxaa looga jeedaa yani hadduu doono ha helayo, yani ha soo iibin karayo, si kale ha ku helayo, nookan ku odhan mayno. Mutlaq waa si mutlaq, isagoo heli kara in waxaweye soo iibiyo, meel kale ka keeno, ayaa waxa weeye dakarkani waa laga bixinaya mutlaqa, si sii daysan oo aan shardi lahayn, sawaan ittaxada nawcu lmaashiyat aw ikhtalaf. Xooli waxa weye noocoodu ha mid ha noqdo ama ha iskhilaafo. Wuxuu ku saaraya ittaxada nawcu lmaashiyat, wuxuu uga jeedaa yani waxa weeye wuxuu haystaa orgi iyo wanan, noocii baa iskhilaaf kala duwan yihin. Marka waxaa la odhanayaa waa mutlaqan, ajzau dakaru mutlaq, noocii maashiyada iskhilaaf, ama wada wanan ha noqdo ama wada orgi ha noqdo ama orgiyo wanan ha noqdo, mutlaqan. Laakiin asaate yu'khadu istisnaa wey, waxa laga soo reebay wey, wax laga soo reebay. Yu'khadu waxaa laga qaadayaa fi 36, 36kii awr ee laboodka ahaa, ibnu labuun baa laga qaadi, akharu qiimatan, ka qiimo badan, min ibni labuunin, ibni labuun yu'khadu laga qaado fi 25, 25 bitaqwiimi baa laga qaadi, la raaci ama wanisbati iyo nisba. Oo bimacnaa waxa weeye 25kii marka cinda faqdi binti makhaad maxaa bixi jiray? Ibnu labuun. 25kii waxa weeye dhadig ee wada waxa weye qaalmaha ahaa ee dhadig, haddii la waayo bintu makhaad maxaa laga bixin jiray? Ibnu labuun, laba jir, mid lab ah oo laba jira. Haddaba marka 36 la waayo bintu labuun, wixiiba wada noqdaan awr iyo awr ay wada noqdaan, ya de marka ibnu labuun ba la bixinay. Marka ibnu labuunkii 36 laga bixinayay iyuuna la mid noqon ibnu labuunkii laga bixin jiray waxa weeye geelii wada dhadiga ahaaye 25 ahaaye bintu makhaad haddii la waayo laga bixin jiray ibnu labuun, yaanu la mid noqon, ee inuu ka qiimo bataa. Ile xoolihii baa kala badana, midna waa 36, midna waa 25, 25 wey. Yani waxaa waana sida loo eegaya qiimaha intay isdheeraanayaan, halka laga eegayana labada nisbe ee nisaab, labada nisaab nisbadoodaa la eegayaa. Nisbadoodaas yani waxa weeye ayaa waxay noqonaysaa mid la dheeraysiinayo ibnulabuunkii 36 laga bixinayey, mid la dheeraysiinayo ibnulabuunkii laga bixinayey 25. Tusaale ahaan 25 iyo 36 waa labadii nisaab. Labadaa nisaab maxaa u dhexeeya? Waa 11, 11 baa udhexeeya nisbada udhexeysa. Nisbadaasi 25kii waxa weeye dhadig maxay kaga dhacaysaa? 25 wuxuu ahaa shan khumus. Casharada 11ka udhexeeyna waxa weye waa laba khumus iyo khumusul khumus, shan meelood meel ahaan halkaas waa khumusul khumus. Ayib, haddaba waxa weeye qiimaha ibnulaboonka 25 laga bixinayo waxaa la dheeraysiinayaa nisbada waxa weye labadaa khumus qiimihiisaa la eegaya, qiimihiisaan eegan. Ibnulaboonkii 25 dhadiga ahaa ayaynu eegaynaa waa imisa. Deet waxaa la yidhi waxaa la siiyaa $50. Kaasma $50 baa kii 25 ka baxayay. Ha, waayahay, nisbadii ayn haysanay udhexaysayna waa maxay? Waa laba khumus. Nisbadii labada nisaab udhexaysay waa laba khumus, soo maha? Casharay ahayd, waa laba khumus iyo khumusul khumus. Haddaba laba khumus iyo khumusul khumus ayaa la dheeraysiinaya, lagu darayaa qiimihiisa. Isagu waa imisa? Waa 50. Waa imisa? Yani waxa weeye khumus waxa weeye 50, $50. Waa ya khumuskiisu waa 10, labadiisa khumusna waa imisa? 20. Khumusul khumuskiisuna waa $2. 22kaa dollar ayaa lagu daraya oo ibnu labuunkii 36 ka baxay, yani waxa weye uu noqonaya qiimihiisu saasuu noqon kara.
Ama si kale waad u dhigi kartaayo 25kii dhadig ee waxa weeye Ibnu Labuun bedela bint Makhaad la bixin jiray baa la qiimeyn. Waa imisa? Waxaa la yidhi waa 7500 markii la qiimeeyey waxba ay soo fadhiisanayaan. 36kii yani waxa weeye wada awrta ahaa ee laboodka ahaana waa imisa? Geeya seeladda waa la eegay, waxaa la yidhi waa 10,000. 10,000 soo maaha? 10,000 iyo 7500 imisa udhexeeya? 2500. 2500 nisbada udhexaysa labadoodu marka maxay noqonaysaa marka loo eego? Waa thuluth. Thuluth baa udhexeeya. Wada 2500 10,000 intay kaga dhacaysaa? Thuluth bay ka noqonaysaa. Marka thuluth 7500, yani waxa tobankii kun waa saddex thuluth. Ya mise ruuc u dhacaysaa? May tan kalean sheegaya, tan 10,000 maaha, cafwan. 7500 maxay kaga dhacaysaa? Eeg nisbada markaad soo waxa u dhexeeya soo saarto ba waxaad u eegeysaa 25kii dhadig qiimihii ayaad loo eegaya qiimahoodii. 25kii 7500 ahaa, 2500 maxay ka noqonayaan? Thuluth bay noqonayaan. Ha, 10,000 marka hore miya? Ha, marka waa 7500 thuluth soo maaha? Thuluthkaas ayaa la dheeraysiinay. Idan hadda waxaanu imanayna odhanaynaa ibnu labuunkii 25 ahaa yani waa imise qiimihiisu? Markaase waxaa la yidhi ibnu labuunki 25 ka baxay qiimihiisu waxa weeye waa 300. Haddaba ibnu labuunka 36 laga bixinayo thuluskiisa lagu daray. Thuluskii 300 thuluskiisu muxuu noqonaya? 100, 400, mid 400 ah la keeno. Waadax soo maa? Labada dariiq bood mari karta. Laakiin asaate yukhadu waxaa la qaadayaa fii 36, 36kii awr ee labood. Ibnu labuun baa la qaaday akharu qiimatan ka qiimo badan min ibni labuunin, ibni labuunki yukhadu la qaadi jiray fii 25 25 bitaqwiimi wanisba, iyadoo nisba la eegaya labada nisaab u dhexaysa iyo qiimihii magaranaysa waxa weeye ibnu labuunka. Taqwiim iyo nisba iyadoo la maray. Marka hore labada nisbe lasu eegayo, labadaa nisbe waxa weeye waxa u dhaxeeya, dabeetana yani waxa weeye qiimihii ibnu labuunka 25 ka baxayey yani waxa weye la dheeraysiinayo qiimihii ka kale. Wain kaanat kulluhaa sigaaran, hadday dhammaanteed wada yar tahay, waa wax yaryar, waa waxaro ama waa baraar ama nirge yaryar, duuna sini lfardi, sinilkii faralkaba ma gaadhin, wax ku jiraba geeliisa kuma jiro, waa nirge yaryar ya ama waa waxaro yaryaroo bila jira. Akhada minha waxaa laga qaadi sagiiratan, dee mid yarun baa laga qaadi, wax kale maayo, mid yarun keen baa la odhanaya, mid yarun keen baa la odhanaya. Wayajtahidu wuu dadaalayaa bixaytu meel laa yusawi aanu simayn bayna alqaliili intii yareed walkatiri intii badnayd, ma simayo. Yani tiradii badneed iyo tiradii yarayd ee 25 yaryar oo nirga ah markuu haystay, nirge yaryar ah aan gaadhinba, yani waxa weeye dee sinigii fardiga lagu bixin jiray faralka, iyo markuu qaar kale oo ka fara badan uu haysto oo 36 uu haysto yaryar, isku saqiir yar wuxuu bixinayaa mid laba islaag maaha, waxbuu kala yar xoogaa kala fiicnaan una kala wuxuu isma wada la ekee, waa inay wax isdheer yihiin. Fafasiilun tusaalu ku sii fafasiilu 36 qurbicii yaraa ama nirigii yaraa ee laga bixinaya 36 yakuunu khayran, waa inuu ka yara uu fiican yahay ama ka yara dee bila ka weyn yahay, wuxuu ka weyn yahay, ka yara fiican yahay min fasiilin qurbac yaroo 25 laga bixinayo. Isku mid yaana noqon, ila xoolihii baa kala badane, xoolihii baa kala badane, isku mid yaana noqon. Wain kaanat kibaaran, wixiiba hadday wada waaweynta, wain kaanat kibaaran, hadday tahay kibaaran qaar waaweyn, wasiqaaran iyo qaar yaryar bay isugu jirtaa, nirga yaryar iyo qaar waaweyn oo sinigii faralka gaadhay, ya laazimahu kabiiratun, waxaa laazim ku noqonaysaa mid weyn. Oo sida qaalibkaa weeye dee xoolihii maxay isugu jiraan, geeli muxuu isugu jiraa kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, yani waxaa laga yaaba ariga kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn isugu jira. Marka cibro ma laha, mar haddii qaar waaweyn ku jiraan, yani waxa weye mid weyn baad bixinaysa, mid weyn ayuu bixinaya. Ila odhan maayo mid dhexdhexaadoo Kuwa yaryarna tawe mid weynoo wahuwa kaasina kabiiradaasina kuusii sheego sinu lfardi weeye, faralka sinigii faralka almutaqadimiina inoo soo hormaray ee afarta gaadhiga kii ka baxayey ayuu ka bixinaya, shantii geela wixii ka baxay ayuu ka bixinaya, haakada iyo 25kii geela. Wain kaanat maciibatan, hadday tahay mid waceebaysan, dhammaanteed waa wada maciibba ya. Akhada wuxuu qaaday alawsada, mid dhexdhexaada, filcayba xagga ceebta. Waa wada maciib, ma bugto. Tii hore bukaan bay ahayd, laakiin tan waa wada ceebaysantahoo dhegaha iyo dabada iyo qaarba go-an, waxbaa si aho wax googoostayba oo wax wada maciib ah ya, oo qaarba wax weeye caraj aho dhitinayo oo waraabaa dhex galo, markaas mid walba dhaawaco si xog geysto. Markaa way qaar mid iska dhitisa, mid dheg go-an, mid dib go-an, wax noocaasoo midhan wey, waa wada maciib. Muxuu sameyni? Akhada alawsad, wuxuu qaaday mid dhexe, fil cayba xagga ceebta. Dee mid liidato oo waxa weeye dheg iyo daba iyo ludda adin dhitinayso, ishana la goostay qaad, taasoo kale. Mid waxa weeye iska caafimaad qabto, wax yaroo aan naf lahayn oo xagxagtimaa qabto oo iska ceeb weyn aan qabinna qaadi maaye, mid dhexdhexaada ayuu qaadayaa. Alawsad khayr lumuuri awsadha. Marka qofkii lagu talax tegi maayo, wixii si ugu wanaagsanaan laga qaadan, isna waxa xun yaanu bixin, waxa ugu liita, waxa ugu wacanna keen la neef dhexdhexaada laga qaad mar walba. Xoolihiisa wax kuwa aad ka wanaagsan oo la iska ilaaliyo inoo iman doonto. Wain kaanat anwaacan, hadday xoolihiisu tahay anwaac isku jirta, waa noocyo isku jira, ka da'nin waaba ido, wa maczin iyo riyo, ido iyo riyo isku jiro haysta siday u badan yihiin. Akhada min ayi nawcin shaaa bilqisti, akhada uu qaadi min ayi nawcin noocu doono, min ayi nawcin nooc, min ayi nawcin shaaa noocuu doono u qaadi, bilqisti, biqisti buu ku qaadi, qisti ayuu ku qaadi. Xoolihiis waxay isugu jiraan ida iyo riyo. Dee neef idaa iska bixin maayo, mid riyaan iska bixin maayo, yani waxa weye waa loo qaybinaya, waa hee loo qaybinayaayo. Mid idihii iyo de riyo isku qiimo maaha, hadduu riyo iska bixiyo dee idaha ka qiimo badan. Waxbaa yani wax riyo hadduu bixiyana waxa laga yaabaa in yani magaranaysa waxa hadduu ida bixiyana qofkii waxbaa la socda. Marka waa la qiimeynayaayo, waxaa la odhanayaa neef yani magaranaysa waxa weeye dhexdhexaadoo sidii tii waa kan kuu sheegay. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya low kaanat kulluha, hadday dhammaanteed tahay, dhammaan hadday tahay da'nan wada ido, kam tusaawi waaxidatu minha, mid ka mida intay la sinaan lahayd, yani inta qiimaheedu intuu noqon lahayd, si tii aynu soo marnay hadday wada bukaan iyo hadday badhna buko badhna caafimaad yahay. Marka markay isugu jiraan ido iyo waxa weeye iyo adhi, sidii oo kale weeye. Waxaa la odhanayaa bal ka waran hadday wada ida yihiin, imise waxa weeye sabeynta noqon lahayd? Waa 4 dirham bay noqon lahayd. Hadday wada riyo yihiinna waxay noqon lahayd waxa weeye 2 dirham, 3 dirham bixi. Saas kale loo waa tabniga kama waa kan ku yidhi ilaa aakhir maa taqadama xaggii hore. Walaa tu'khadu alxaamilu, tii waxa weeye rimanayd yani lagama qaadayo. Dee dadku way jecel yihiin neef riman ya, dadku way jecel yihiinoo lagama qaadayo. Waa kii nabigu sal alla alay slam waxa yidhaha yani waxa weeye wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iska ilaali xoolahooda kuwa fiican ay jecel yihiin. Marka qofka naftiisu kay ku tacalluqdo uu sii jecel yahay, yani laga qaadi maayo. Wala alatii waladat, iyo tii dhashay, hadduu doono ilmihi yaraa baa ka dhintay uu maalayay, dee taana naftaa ku tacalluqda oo kan maalaya way dhasho waa ka haakada. Ama mid waxa weeye dee uu firkeeda jecel yahay oo ama way qurux badan tahay wahaakada, ama waxa weeye taranteedaa badan wanaxwu dalik. Wala alfaxlu, baarqabkana laga qaadi maayo, baarqabki qoodhkii ku jira baarqabka dee laga qaadi maayo, kaasna laga qaadi maayo. Oo dee dan gaarood kaas waxa weeye xaajo gaar u haya, ma garat, marka kaana laga qaadi maayo. Wala alkhiyaaru laga qaadi maayo kuwii tii fiicneed, mid fiican say ku fiican taho taranteedaa badan, way caano badan tahayba, firkeedaa fiican ya. Yani dadku dee geelii reer miyiga qaarkood si gaaray qaarkood ugu tacalluqaan, dee neefaf gaaray ku tacalluqayaan oo jecel yihiin oo magacyo gaar ula baxaan oo firkeeda jecel yihiin oo yani marka kuwaasoo kale ay ku tacalluqaan ee khiyaarka ee aadka u fiican laga qaadi maayo. Wala almusamanatu, iyo tii la naaxiyey lilakli, loo naaxiyey in la cuno, la naaxiyey in la cuno, taana laga qaadi maayo. De waa dan gaaru ka leeyahay, ku naftiisa ku tacalluqda. Mid kastoo naftiisa ku tacalluqda qofku sii eegayo uu ka xumaanayo laga qaadi maayo, lanna meeshan Yani waxaa la rabaa qofku inuu tiibatu nafsin ku bixiyo, oo qofkii de waxa weye xoolihiisii baa laga qaadaya, waa xoolihiisii uu ku tabcay ayaa laga qaaday ee dhididkiisii ahaa. Marka loogu dari maayo in waxa weeye uu sii magaranaysa waxa weye ka sii xumaado oo magaranaysa waxa weeye la sii qasbo oo waxaanu raalli ka ahayn. Waxaa laga qaadayaa yani waxuu raalli ka yahay baa laga qaaday oo dhexdhexaad aan dee yani sharciguna aanu diidin. Ilaa waxa kuwaasoo dhan la qaadi maayo ilaa an yarda almaaliku, inuu maalik kii lahaa xoolahana uu ka raalli yahay mooye. Hadduu yidhaho waaryaadhahen qaada, taa riman baan sadaqa ku bixi, anaa raalli ka ah, qaada. Tan dhalaysa iyo tan waxa weye magaranaysaa waxa weye dhashay hadda iyo baarqabkaba qaado, awrkaba qaado, taa fiican waan jecelahay oo tii khiyaarka ahayd wanaagsaneed, tii waxa weye uu naaxiyo islahaa mar waxa weeye aad ya aad qalatid aad cuntid islahaa, wixii o dhan hadduu raalli ka noqdo waa laga qaaday, laakiin isagaan raalli ka ahayn la qaadi maayo. Walow kaana bayna nafsayni, walow kaana bayna nafsayni, hadduu ahaado laba qof dhexdood oo min ahli zakaati, labadaa qofoo ka mida dadkii waxa weeye zakadu ehelka u ahaa, oo dee mukalafkii, caaqilkii, xorun muslimun baaliqun, waxaan jeeda waxa weeye xor muslim ah uu yahay qofkii waxa weeye muslimun xor uu yahay hadduu ahaado. Walow kaana bayna nafsayni min ahli zakaati, hadduu yahay laba qof dhexdood oo min ahli zakaatka nisaabun baa ahaaday, nisaab xoolo nisaab gaadhaya, mushtarakun ay wadaagaan min almaashiyati, nisaabkaasoo yani waxa weeye maashiyadii ka mid ahaaday, way wadaagaan oo wuu isugu jiraa, aw hayriha, ama maashiya maaha waa wax kale, dahab iyo fido, ama waa beer bay isku darsa, beer bay wada leeyihiin, ama waxay wada leeyihiin yani ganacsi, dukaan bay wada leeyihiin, aw hayriha mila an warisahu, waa inay dhexleen oo kale. Marka tani waa wuxuu la odhan jiray khuldatu shuyuuc, ma kala baxsana, yani waxay wada dhexleen 25 ama 30 geela way wada leeyihiin, midna neef gaar uma laha. Taa maxaa la yidhahaa? Khuldatu shuyuuc, neef midna neef gaar uma laha. Dhul bay wada dhexleen, dhulkii midna yani waxa weeye qayb ka mida gaar uma laha, si guud bay wada leeyihiin. Wahaakada, ama ha wada dhaxlaan ama ha la wada siiyo ama ha soo wada iibsadaan, si uu ku soo galaba yani waxaan waa khuldatu shuyuuco, yani way wada leeyihiin, way wada leeyihiin, midna yani dhammaan waxa weeye may kala qaybsan. Taa waxaa la yidhaha khuldatu ashuyuuc. Aw hayru mushtarak, ama xooluhu yani waxa weeye iskuma sii deysna, oo wuxuu la odhan jiray khuldatu jiwaar, khuldatu jiwaar wix la odhan jiray bimacnaa waxa weeye bal ka sii caddeeyey, bal likulli minhumaa mid kasta oo ka mida labadooda 20 shaatan, wuxuu leeyahay 20 neef maalan tusaale ahaan, mumayasatan oo dee soocan oo la garanayo. 40 neef bay isku darsadeen, 40ka neef mid walba 20 buu keenay, 20kiisa uu garanaya, waa tan iyo kan iyo kan iyo. Hadii la yidhaho soo saar maanta, uu soo saarin, waa kuwa 20kayga mumayaza, way soocan yihiin, uu yaqaan, ka kalena 20kiisa uu garanaya. Taa waxaa la yidhaha way isku darsadeen, ka waxaa la yidhaahaa khuldatu jiwaar. Bal likulli minhumaa mid kastoo ka mida, likullin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida 20, bal iska dhaafee likullin wuxuu leeyahay mid kastoo minhumaa labadooda ka mida 20 20 shaatan neef maalan tusaale ahaan, mumayazatan oo soocan oo la garanayo, uu garanayo, ilaa annahumaa mooyaane labadoodu ishtarakaa waxay wadaagaan, annahumaa waxay wadaagaan labadoodii maashi cishruunkii, labadooda cishruun waxay wadaagaan, ishtarakaa waxay wadaagaan labadaa. Marka damiirkaas wuxuu noqonayaa dee labadii cishruun. Ishtarakaa labadaa cishruun waxay wadaagaan fil maraax, xaggii waxa weeye xeradii, xerad bay wadaagaan, xeradii maraaxi bay wadaagaan fi lmuraax walmasrax. Waxay kaloo wadaagaan meeshii marka xerada laga soo saaro subaxii, marka xerada laga soo saaro dee intaan la foofin meel baa lagu yar ururiyaa, soo maaha, la yar joojiyaa, ya saaro meesha halkan baa la joojinaya cambaar, markaasaa la foofinaya. Wahuwa almawdic aladi tajtamicu fiihi almaashiyatu buu ku yidhi, uma tusaaqu ila almarca.
Lagu soo ururo meesha lagu ururinay. Walmarca wa fil marca bay wadaagaan daaqi daaqsinkii oo marba dee la wada foofinayaayo meel bay wada daaqaya. Walmashrabi yani ceelkii bay wada wadaagayaan, darkii waxa weeye loo aroorinayana way wada wadaagayaan. Wa mawdici alxalbi, wa fii mawdici alxalbi meeshii waxa weeye lagu lisayeyna way wada wadaagaan. Walfaxli waxay kala wada wadaagaan qoodhkii. Geel hadduu yana muxuu noqonayaa? Baarqab noqonaya. Riyihiina waa dee waa orgi, idiina muxuu noqonayaa? Sumal buu noqonayaa. Marka kaana way wada wadaagaan, kaana way wada wadaagaan. Waa haddii dee ay isku nooc yihiin, soo maha? Xoolihiisu hadday wada ida yihiin dee sumal bay wada wadaagayaan, hadday geel keliya wada yihiin dee baarqab bay wada wadaagayaan, hadday waxa weeye riyihiinna orgi. Laakiin hadday isugu jiraan xoolihii riye iyo waxa weye ido, dee miyay wada wadaagi karaan hal mid? Ma wada wadaagi karaan. Marka waa hadday isku nooc yihiin, laakiin hadday kala nooc noqdaan shardi maaha. Hadduu idi iyo isugu jiro iyo riyo shardi maaha, dee idihiina waxa weye orgigooda, waxaan ujeeda sumalkooda, riyihiina orgigooda. Waraaci raacigii kii raacay, kii hee raacay. Wa fii hayrihaa washtarakaa ay shuraakoobaan fii hayrihaa keyrkeedna, yani waxaan ka hayrihaa bimacnaa waxaan ka ahayn xoolihii. Wa fii hayrihaa keyrkeedna waxay ku shuraakoobayaan min annaaduuri, naaduurka xaggiisa. Naaduurku waa kii ilaalinayey dukaanka, bakhaarkii, garay, waashmaankii, kii beerta ilaalinayey, kii zarca ilaalinayey, kii dhirta ilaalinayey, waxa noocaas. Halkii adhi raaci buu ugu jiraa oo kale. Kaana way waljariin, jariinkiina way wadaagayaan. Oo wuxuu ku yidhi waa mawdicu tajfiifi thamar. Waxa weeye jariinka waxaa la yidhaha meesha lagu qallajinayo marka midhihii iyo xab yani waxa weeye zuruucdii lasoo jaro, halka lagu qallajiyo, la isugu keenayo, lagu engejinayo ee magaranaysa waxa weeye lagu habeenayo, halkaana way wadaagaya jariin. Wadukaan, dukaankiina way wadaagaya, dukaankiina de waa inay wadaagaanoo isugu jiraan, wixii isugu jiraan waa ka. Wa makaan alxifdi, yani khasnadiina waa inay wadaagaan, khasnadii lacagta dukaanka lagu ururinayo inay isku mid tahay. Laakiin haddii midba khasnad gaara uu leeyahay, midba hadduu khasnad gaara uu leeyahay, yani waxay noqonaysaa inay kala mid yihiin, nin walba wixiis baa u iibsameeyey, cidna wax isuguma jiraan. Zakaya waa khabar, waxa weeye jawaabu shardigii low kaana, walow kaana bayna nafsayni min ahli zakaati. Zakaya hadday shuruudaha in soo sheegnay la helo, zakaya waxay zakeynayaan labadoodu zakaat arajul alwaxid, zakadii waxa weeye nin keliya, hal nin zakay. 20 neef iyo 20 neef baynu isku darsannay, intaaba way wada wadaagaan. Zakadii waxa weeye zakadii baa waajib ku noqonaysa, waa inay zakadii ka bixiyaan. Anuu 20 baa laysna 20, mar haddaad isku darsateen intaan ay wadaagaan, waxa weye nisaabkii wuu gaadhay. Waxay ka dhigan tahay hal xoole oo keliya. Haddaad doonaysaan waxa weye inaad ka bixin, kala kaxaysta ya. Baabu zakaati nabaat, ay hada baabu zakaati nabaat, kan wuxuu u baab yahay zakadii waxa weeye nabaadka, wixii la quudanayey, cuntadii zaka ma ka baxaysa mise ka bixi mayso, iyo shuruudahay kaga baxaysa. Laa tajibu zakaatu, zakadii kuma waajibto fi zuruuci, zuruucdii. Yani waxa weeye waa zarci, waxaa la yidhaahaa geedahan yaryar ee gaagaabane aan magaranaysaa jiridda lahayn oo ku istaagaan, maa laysa lahu saaq, inta badan aan jiridda lahayn ee hal mar la goosto haddana la beero, la goosto haddana la beero, kaas waxaa la yidhaahaa yani zirc. Thamarna waxaa la yidhaha wixii saaq la isku taaga ee midho laga goostay, ee midhahoon laga goostay, ee midhaha soo saaray mar dambe aan la beeraynin, hal mar baxo. Marka sakadii ku waajibi maysa zuruucdii ilaa fiima yuqtaatu, wixii la quuto mooye, wixii quud gala mooye, keyd la kaydsado. Ilaa fiima yuqtaatu, wixii la kaydsado xaalat likhtiyaar, dee la kaydsado sida caadiga ah marka xaalat ikhtiyaar lagu jiro ee aan dani ku qasabtay aan ahayn. Hadday danta ku qasabto dee wax walba waad iska kaydsanaysaa. Haddii waxba la waayo waxaad keydsanaysaa waxaan markii hore quud ahayn.
Ya garaskii baad keedsanaysaayoo kulankii baad keedsanaysaa. Marka dee yani waxa weeye majaaca dhacdo, waxaan markii hore la keedsan jirin baad iska keedsanaysaa. Lakin waxaa laga warramaya xaalatu maada? Xaalat likhtiyaar baa laga warramaya. Ilaa fiima yuqtaatu, wixii la keedsada mooye, oo min jinsi maa ka ahaaday jinsigii kii yastanbituhu alaadamiyuuna, aadamiyiintu dadku ay beertaan, wixii ay jinsigii kii dadku ay beertaan, wayubayasu ee la engejiyo, wayudakharu ee la keydsado, ya la kaydsado fii xaalat alikhtiyaar. Ka xindatin, wadaalika ka xindatin wey, waa sida qamandidii oo kale. Xindadii iyo burkii waa isku mid, iyo qamaxi waxaas o dhan isku mid wey. Xindatin sidii qamandidii, wa shaciirin iyo haadii, waduratin iyo geleydii, iyo geleydii, wa uruzin wa aruzin, ha aruzin wa aruzin iyo bariiskii, wa cadasin iyo dee cadaski. Cadaska waad garanaysaan soo maa? Cadaska waa Soomaaliga waa cadas, wax kale miyaa la yidhaha? Cadas. Xumusin iyo xumus, xumus baan u aqaana Soomaaliga waxbay odhan jira, waa ilaa. Wabaqila wabaqilaa iyo fuulkii ama digirtii, digirta waaweyn iyo fuulka, waxaa noocaas fuulna waa la odhan karaa. Wa julbaanin iyo faasuliyadii ama baazaaliyadii ama digirta yaryar ee cagaarka yaryar ma aragteena, waxaa la yidhaha taasoo kale. Wa calasin iyo wuxuu ku yihi calasku huwa nooc min alxinda, waa nooc ka mida xindadii, qamandidii, waa sareenkii, sareenkii wey calasku, waa sareenkii bay yidhaha, waa sareenkiiyo uu ka wacan yahay. Maxaa gaar loogu sheegay? Waa qamandi, laakiin waa qamandida dee yani yara ka fiican, waa sareen baa la yidhaha, lakin qamandidii un bay ka mid tahay, waa nooc min alxinda. Marka waxyaalaha la quuto ama zuruucdii, waxaa zarciga ah wuxuu ka waajibaa un wixii la quuto ee la kaydsado, sida qamandidii, hadhuurhkii, digirtii, galeydii, xumuskii, waxaa quudka ah ee la kaydsaday meel la dhigto bay ka waajibaysa. Wixii kale kama waajibayso. Zuruucda, waxyaalaha yaryar ee zuruucda ah ka waajibi mayso. Marka kamsarihii iyo badiiqii, xabxabkii iyo waxaasoo dhan, waxyaalaha noocaas ka waajibi mayso. Ee wixii kayd gala ee quudka ah inta badan ee la kaydsada ka waajibaysa. Walaa tajibu fi thimaari, thimaartina kama waajibayso, ilaa fi rudabi waalcinabi, rudabkii cinabkii mooye. Thimaartii wixii midhaha ahaa waa geedkii jirida lahaa ee midhaha laga goosto, sida waxa weeye ma garanaysaa, cambihii, muuskii, waxaasoo dhan waa thimaar. Liintii waa thimaar, waa wax mar la beero dabeetana jirad yeesha, dabeetana midha laga goosto, thimaar baa la yidhaha. Wixii waxa weeye inta la falo soo baxa la goosto, haddana waxa weeye dib yani inta la qodo loo beero loo abuuro, waxaa la yidhahaa zuruuc, zarci baa la yidhaha. Laakiin kani waa geedkaasun iska taagan marba midhaha laga goosanayo, thamar baa la yidhaha. Marka waxyaalaha thimaarta ah waxay sakadu ka waajibtaa laba shay oo keliya, waa timirtii iyo cinabkii, labadaas ka waajibta. Wixii kale kama waajibayso, hadday tahay cambihii, burtuqaalkii, liintii, muuskii, ya zaytuunkii, wahaakada, waxba laguma laha ilaa de inaad qof ka ganacsado markaa curuud tijaaro gala mooye. Laakiin hadduu iska cunayo, meel dhiganayo, intay doonta u gaadhay, waxa weeye waxyaalaha noocaas haday, laakiin ganacsigu galo dee wuxuu noqonayaa badeecada la rogrogaya bay noqonaysa. Marka walaa tajibu fi lkhudrawaati, khudrawaadki kuma waajibayso zakadii. Walaa tajibu zakaatu fi lkhudrawaat, waxyaalaha khudrawaadka ahaa ee yani cagcagaaran, cagaarna ee khudaartii Waxaa ka waajibayso walal abaariis, abaariistuna mithla alkamuun, kamuunti weeye, waa geedyarihii de, mala waa geedyaraha, geedyaraha soo ma taqaanin, geed yar yar kan de, sida waxa weeye kamuuntii iyo filfilkii iyo haylkii iyo qorfihii cuntada lagu udgoonaysto, lagu carfiyo, lagu udgiyo, ma taqaanin? Geed yaraa la yidhaha, geed yara miyadan aqoon? Islaama miyada ku odhan waxa dukaanka geed yara ka soo qabo ya waa geed yaryar, waa geedkaa yaryar sida kamuuntii iyo khamuuntii, waxa noocaas kamuuntii wey, inaguna khamuun baynu idhahnaa malinayso. Alkusbara waa jinsigaas, ma garanayo af Soomaali wuxuu ku noqonaya hadda kusbaradu, laakiin waa geed yaryaraha. Faman incaqada, faman ruuxii incaqada fii milkihi, milkigiisa uu ku guntamo, uu ku adkaado, ishtadda adkaado, nisaabu xabbin, xab nisaabkii, yani xabkii waxa weeye waa xubuubti, waa zuruucdii, zuruucda waxay wax ka waajibaan waa xubuubti. Laa tajibu zakaatu fi zuruuci ila fi lxabbi, miyuu qori jiray bishtacu xabkii. Marka xubuubtuna de waa wixii ballehe, sida qamandidii, yani hadhuurkii, digirtii, haadii, cadaskii, waxaasaa xab la yidhaahaa. Waxaa inta cuntada baalka leh, balka leh waxa weeye ayaa la yidhahaa xab, ee waxa weye quudka la quuto ee keedka gala. Marka famanin caqada, qofkii uu ku guntamo fii milkihi, fi milkigiisa, nisaabu xabbin, xab nisaab gaadhay, aw ama badaa waxaa muuqday salaaxu nisaabin, nisaab waxa weeye salaaxu nisaabi rudabin, rudab nisaabkii salaaxiisi baa muuqday, rudabkii oo timirtii ah ayaa waxaa muuqday waxa weeye nisaabkiisi waxa weye inuu saalix yahay in la goosto. Aw ama cinabin, badaa salaaxu nisaabi cinabin, cinab waxa weeye nisaabkii baa muuqday inuu saalix yahay, u suuban yahay in la goosto. Laazimathu waxaa ku laasimaysa hu oo mankaas, faman mankaa noqon, laazimathu hu oo mankaas waxaa ku laazimaya azakaatu, zakadii. Wailaa haddii waxa weeye aanu xabkii zuruucdii aanay adkaan oo aanay gaadhinta xilli ay saalix noqdaan oo la goosto, rudabkii iyo cinabkiina aanay salaax gaadhin, lam yabdu salaaxuha, falaa, sakadii laazim ku noqon mayso. Wanisaabu, haddaba nisaabkii muxuu yahay? Wanisaabu nisaabkiina an yabluqa waa inuu gaadho jaafan, xaalu yahay mid egegan, waa in waxa weye xabkii ama waxa weye thamarkii uu gaadho jaafan, xaalu yahay mid engegan, khaalisan laga saafi yeelay, min alqishri galkii oo galkii laga saaray, watibni iyo galkii un baan filay inuu noqonayo, wadiicu saalix looga dhigay in la cuni karo. Khamsata awsuqin, 5 wisqi, wa huwa isaguna 1000 kun weeye, wa 600 ridlin iyo 600 oo ridil baqdaadiya, baqdaadi ah, ila aluruza, ila alaruza. Ayib, marka halkan nisaabkii waxa weeye nabaadkii ama mucasharaadna waa la yidhaha, almucasharaat iyo annabaat, baabu zakaat almucasharaat marka qaarkood loo baabaysanaya. Almucasharaat macnaa kuwii waxa weeye 10 meelood meel ahaan la bixin jiray, waxyaalaha 10 meelood meel ahaan la bixiya waa nabaadkii. Marka zakaat almucasharaat iyo zakaat nabaat waa isku mid. Marka nisaabkoodu waa haddii waa inuu gaadho isagoo marka la engejiyo ee yani galkii iyo wixii la midkaa laga saaro, waa inuu gaadho waxa weeye khamsata awsuq, 5 wisqi, 5 wisqi waa inuu gaadho. Laysa fiima duuna khamsati awsiqin sadaqatun, xadiiskii waxaa saxiixayn ku jira. Marka shantii wisqina, wisqigu wuxuu ku waa 60 saacan, waa 60 saac. Walkhamsatu awsuqna nisaabu zakaat 300 saac wey. Marka shan 60 ku dhufo, shan waxaad ku dhufataa yani 60, maxay noqonaysaa? 300 saac. Marka gram loo bedelana wuxuu xagga hoose kugu qoray 653 kilogram calaa ra'yi aljumhuur, calaa ra'yi aljumhuuri غayra Abi Xaniifa. Marka Abi Xaniifa laga yimid, marka waa intaa 653 kilogram markuu gaadho, yani waxa weeye nabaadkii uu gaadho, ayaa waxaa ka waajibaya, ayuu noqonayaa sakagoys nisaabkii.
Ila aruza waxaa laga soo reebaya bariiski walcalasa iyo saraankii, wa huwa isaguna calaskuna sinfun waa nooc min alxindati ka mida qamandidii ama burkii. Yudakharu waa la keydiyaa kuwan maca qishrihi. Oo maxaa iyaga looga soo reebay? Waxaa looga soo reebay yudakharu iyaga waxaa la kaydsadaa maca qishrihi, qishrigiisa. Isaga qishrigiisa lagama yani waxa weye lagama saaro. Waxaa kuwa kale yani markay soo go'aan qishrigaa laga saara, markaasaa la kaydsadaa. Laakiin kuwani markii uu soo go'o calaski iyo aruskii markuu soo go'o qishriga waa loo daaya, waa lagu kaydsadaa marka la kaydsanayo. Hadhow talo marka la isticmaalayo anba qishrigii laga saara. Marka iyaga dee fa nisaabuhuma nisaabkoodu 10 awsuqin waxa weye waa 10 wisqi, waa laba laab biqishriha, qishrigeeda la xisaabinaya. Ila tii hore waxa weeye waxay ahayd 5 awsuq, waxay ku noqotay waxa weye kuwa hore qishriga laguma kaydsado. Markii la soo gooyaba qishriga waxa weeye galka waa laga saaraa, galka waa laga saaraa, laakiin kuwan lagama saaro. Marka aruska dee bariiska hadda jooga aynu cunaa dee galkii waa laga saaray isaga, marka xukunkii yeelan maayo. Dee ciladii waxay ahayd waxa weye galkii baa lagu keedinay, galkii ayaa lagu keedinay. Laakiin kan galkii baa laga soo saaro, waa lasoo farsameeyey, oo lasoo sanceeyey, oo lasoo habeeyey, waa lasoo habeeyey. Marka waa dee waqtigoodii bariiskii waqtigoodii ayuu ahaa galka lagama saari jiray, laakiin innaga markiiba galka laga saaraya, warshado iyo wax habeynaya oo ilaalinaya ayaa jira. Marka fa nisaabuhu nisaabkoodu 10 awsuqin waa 10 wisqi biqishrihaabaa lagu xisaabinaya, iyadoo qishrigeeda lagu xisaabinaya. Walaa tukhraju zakaatu, sakadii lagama bixiyo fi lxabbi, yani waxa weeye xabuubkii, ilaa bacda tasfiyati, marka la tasfiyeeyo ee waxa weeye galkii iyo galalkii iyo wixii lamida laga saaro, markaasaa laga bixiya. Walaa fi thamarati, thamaradii himaartiina lagama bixiyo sakada ilaa bacda aljafaafi, marka la engejiye mooye, markuu engego oo iyadoo rudaba iyadoo cinaba la bixin maayo, waa in cinabkiina zabiib noqda, rudabkiina timir noqda, markaas laga bixinaya. Waa inuu engegaa adkaada, waa inuu engegaa oo adkaada oo rudab iyo zabiib noqda. Kuwan kalena waa in galkii iyo waxaa laga saaraa oo la safeeya oo la habeeya, wahaakada, markaasaa sakadii laga bixinaya. Watudamu thamaratu alcaami alwaaxidi bacduha ilaa bacdin, watudamu waa loo geeni watudamu waa loo geeni thamaratu alcaami alwaaxidi, thamaradii waxa weeye sanad keliya, hal sano, bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale loo geeni fii takmiili nisaabi, dhamaystirka nisaabka, nisaabka dhamaystirkiisa. Xataa low adlac, haddii waxa weeye xataa low adlaca albacdu, haddii qaar soo baxaan, low adlaca hadduu soo baxo albacdu qaarkood bacda jadaadi albacdi, markii qaarkii kale la gooyey, liikhtilaafi nawcihi, yani waxa weeye maxay qaarkood waxase u dhacda waxa weeye in hal beer yani qaar oo mar la wada beeray, midna waxa weeye hadda la goosanayo, midna hadda waxa weeye u bixinayso, liikhtilaafi nawcihi, noociisaa kala duwan. Labadan geedba midna wuu daahaa, isku mar baa la abuuro oo la beeray, midna wuu daahaa, midna waxa weeye markiiba midhaha soo tuura, liikhtilaafi nawcihi, noociisaa kala duwan, aw ama beledihii dhulka lagu beeray iyo deegaanka lagu beeraa kala duwan. Waxa weeye deegaanna isku mar buu beeray, timir beera, laba deegaan buu ku kala beeray, mid markiiba waxa weeye way dhashay, midna hadda taa waaba la goostayba. Markii taa la goostay ayaa tani hadda u bixinaysa soo baxaysa, isku marna hadda wuu beeray. Sababtu waa maxay? Liikhtilaafi albaladi, deegaankan ku kala ay kala cimilo duwan, ama dhulkiibaa kala duwan, ama waxaa kala duwan waxa weeye noocii. Walcaamu sanadkina waaxidun waa mid keliya, waljinsu jinsigina waaxidun waa mid keliya. Damahu wuu u geyn ilayhi, damahu bacdigi buu u geynaya, hu oo bacdigii ah la soco damiirka, ilayhi ila albacdi bacdigaa kale, fii takmiili nisaabi, si uu nisaabka isugu dhamaystiro, isku dhamaystirka nisaabka. Bimacnaa hal sano yani timirtii kuu soo wada go'day ama waxa weye cinabka kuu soo wada go'ay waa la isu geeniyey, hadduu doono ha kala dambeeyo. Yani waxa weeye marka ay soo go'een ee la goostay, timihii midhihii waxa weeye laga goostay. Oo tusaale ahaan oo kale timir buu beeray, Hal beer buu ku wada beera. Mid waxa weeye markiiba way soo baxdo, midhihii baa waxa weeye laga goostay timirtii. Tii kalena haddayba waxa weeye u bixi bixinaysa. Tan wuu tirinayaa, halkan buu dhiganaya intay noqoto. Tan kale marka uu goosto wuu u geynaya intii kiilay noqoto. 10 kiilan taa ka goostay, tan haddana waxa dhowrka bilood ka dambeysay hadda soo, yani waxa weeye wuxuu ka goostay 10 kiilo, wuu u geynaya. Wahaakada. Dabeetana wixii isku sanad ahba wuu isu geynaya, markaasuu ka wada bixinaya. Lama odhanaya sii isticmaalan, hadduu doono sii isticmaal, laakiin meel buu ku qoranayaayo. Dee waxa weeye wuu isu geynaya wixii hal sano soo wada baxay, mar buu isu wada geynaya. Deetana waxa weeye wuxuu ka bixinaya sakadii ku waajibtay, sakadii ku waajibtay oo kaadu bixinaya. Taas waxa weeye samaradii. Wuxuu yidhi watudamu waa loo geyn hamaratu alcaami alwaaxidi, midhihii soo go'ay sanad isku sanadka ahaa, bacduhaa qaarkeed baa loo geyn. Watudamu hamaratu caam alwaaxidi bacduhaa qaarkeed baa laysu geyn ilaa bacdin qaarkii kalea loo geynay. Fii takmiili nisaab, isku dhamaystirka nisaabka la isku dhamaystiray, hal isku nisaab bay noqonaya. Xataa low adlaca, haayo weeye, xataa low adlaca haba ha soo baxo albacdu, yacni qaar ka mida beertii samaradii, bacda jadaadi albacdi markii kuwii kale la goostay, kuwii kale markuu goostay baa mid hadda soo baxa, waa loo geenaya. La sug markaad iyadana goosato u gee tii hore, imise kiilo waa tii berigii ku go'day intaas ahe, tan hadda kuu go'day tii hore u gee. Wuxuu isku sanadun ma aha. Liikhtilaafi nawci, noociisaa kala duwan, aw beladaha ama dhulka lagu beeray. Walcaamu waaxidun, laakiin shardigu waa inuu isku sanad yahay, laakiin haddii kala sanad yihiin la isu geen maayo, waa inuu isku sanad yahay. Waljinsu waaxidun, jinsiguna waa inuu mid kaliya yahoo timir wada yahay dee, oo timirtii cinabkii la isu geen maayo. Damahu wuu u geen hu bacdigaasa ilayhi bacdigii kale fii takmiili nisaab, nisaabka dhamaystirkiisa. Wayudamu waa loo geen anwaacu zarci, zarciga anwaacdiisii, bacduhu barki ilaa bacdin barki kale, qaarkiiba qaarkii kale loo geenaya. Fi nisaabi, fii takmiili nisaabi, nisaabka isku dhamaystirkiisa. In ittafaqa, shardigiisu waa maxay? Waa haddii uu iska waafaqo, iska mid ka yahay xasaaduhaa xasaadkiisu fii caamin waaxidin, hal sano. Hal sano haddii la wada goostay waa la isu geynay, waa la isu geenay. Zarcigiina waa saas oo kale, wixii zarci ah anwaacdii zarciga, wixii isku nooc, xindadii qamandidii waa anwaac, mid yaryar, mid waxa weye la jecel yahay oo dhadhan fiican, mid waaweyn, waa noocyo. Xindadii oo dee xindadii maxaa ka mid ahaa? Calaskii taa calaski baa ka mid, sareenka. Marka anwaacdaas oo dhan way isku xaasil. Qamandi baa la isku leeyahay, qamandida anwaaca. Jinsigu waxa weeye waa xinta ama bur ama qamxi, waa jinsi, laakiin iyada baa anwaac sii yeelanaysa oo magacii loo sii bixinayaa kale. Marka waa isku midun beertiisii haddii waxa weeye qamandi kala nooc nooca ka soo baxday isu gee, wixii waa isku waa hal nooc. Waxaa la kala aan la isu geenin wixii isku jinsi ah, waxaan isku jinsi ahayn, laakiin wixii isku nooc waa la isu geenin. Walaa wuxuu yidhi wayudamu anwaacu zarci, zarciga anwaacdiisii kala duwaneed waa la isu geen bacduhu qaarkii ila albacdi qaarka kale fi nisaabi, nisaabki. In ittafaqa xasaaduha fi caamin waaxidin, waa haddii hal caam la soo wada gooyey, hal caam haddii la wada gooyey haba kala dambeeyana waa la isu geeniyey. Walaa tudamu lama geeyo samaratu caamin, yani waxa weeye sanad midhihii, aw zarcuhu ama sanad waxa weeye zarcigii, ilaa hamarati caamin aakhara, sanad kale waxa weeye thamaradiisii, aw zarcihi aw zarci caamin aakhara ama caam kale zarcigiisi laysuma geynin. Oo wixii sanadkii hore kuu baxay haddaad hayso, sanadkii dambena aad beertay, haddana waxa weeye qabandi kale kuu baxday, la odhan maayo isu gee, tii horeba adiga ahayee, tan sanadkii hore ahayd, sanadkii hore ahaydoo iyada sekadii sanadkii hore haddii laga bixiyena hadday gaadhana falilahi alxamd, haddayna gaadhinna tan sanadkan loo geen maayo. Marka la isuma geeyo sanadna sanad yani uma gudbo. Walaa tudamu looma geeyo hamaratu caamin, sanad waxa weeye midhihii, aw zarcuhu ama waxa weeye zarciga dalagga waxa weeye dalag sanad dalagii ilaa hamarati caamin aakhara, sanad kale midhihii, aw zarcihi aw zarci caamin aakhara ama sanad kale waxa weeye dalagiis. Walaa cinabun lirudabin, ay walaa yudamu cinabun lirudabin, cinabna rudab looma geeyo.
Sababtu waa maxay? Beertiisiba cinab iyo rudab ah isku sakee miyaa la odhanayaa isugu kaayo miisa ama isugu kaayo beeg? Sababtu waa maxay? Liikhtilaafi aljinsi. Ha, rudab iyo cinab bay keliya, rudab iyo cinab ayay keliyiin, jinsigaa kala duwan. Walaa burun lishaciirin, burna loo geen maayo shaciir. Burku waa maxay? Waa qamandidii, waa qamandidii. Bur, qamxi, xinda, waxaaso dhan maxaa la isku yidhaha? Qamandi. Burku daqiiqdii maaha. Innagu waxaynu idhahnaa burka daqiiqdii idhahnaa, soo maha? Waa curfi khaas, curfi khaas wey. Walaa burun lishaciirin, burkiina loo geen maayo shaciirkiyo, dee waa kala jinsi, kana waa heed, kana waa qamandi. Uma alwaajibu, waajibkii wixii yani ka baxaya nisaab hadduu gaadho, alcushru waa 10 meelood oo meel ahaan, 10 meelood oo meel ahaan bixi baa la odhanaya. Xoolaaga inta 10 meelood u qaybiso meel ahaan bixi. In suqiya, shardi waa in suqiya haddii lagu waraabiyo, haddii la waraabiyo bilaa ma'uunatin, yani waxa weeye kulfa la'aan ama qarash la'aan, kalmadari, sidii waxa weeye wadaalika kalmadari, waa sida waxa weye in lagu waraabiyo roob oo kale, daad oo kale, webiga lagu soo jeexo, waxyaalaha noocaasi aan kulfa ku jirin oo kale lagu waraabiyo, wa naxwihi iyo wixii lamidka. Marka cushri baa ka baxaya. Saa ogeed ba waxaa la yidhahaa mucasharaat, waa wixii 10 ka baxaya, zakaat lmucasharaat. Marka nisaabkeeduna waa 5 awsuq, waxaa ka baxayaana waa la eegi. Haddii marka waxa weeye wax kulfa iyo qarasha waraabinteeda iyo aanay ku bixin, oo waxa weye roobkii soo saaray, waxaa laga bixinayaa yani alcushru, 10 meeloodoo meel ahaan. Marka dee waxaa loo jeedaa in xaggii roobkii iyo waraabintii wax noocaas, laakiin dee beertii bilaa qarash noqon mayso, soo ma? Waxa weeye waa mar walba qarash ka madhnaan mayso, laakiin waxaa laga jeedaa xaggii waraabintii iyo qaalibkii. Wa nisfu lcushri, waxaa la bixinayaa nisfu lcushri in suqiya haddii lagu waraabiyo bimu'uunatin, takliifo iyo qarash, wadalika ka saaqiyatin, waa sida waxa weeye wixii wax lagu waraabin jiro, saaqiyadii oo kale, awrtii iyo ratigii lagu waraabiyo, ama dameer ama dameero lagu waraabiyo, ama lagu waraabiyo waxa weeye dibi iyo wax lamid ama booyadaha, sida hadeer oo kale booyadahaba loo soo iibiyo marba lagu waraabiyo, ama yani waxa weye meel kalaaba laga soo dhaaminayo booyadiiba yani lagu waraabinayo wax lamida, waa naxwiha wixii lamidka, waa nisfu lcushri. Waxa weye 10 meel marka loo qaybiyo meel kamida nisfigii ayuu bixinaya. Walqistu walwaajib alqisti weeye, waa qistigii hadba intii kaga beeganta, in suqiya bihimaa haddii labadaba ku waraabiyo. Haddii waxa weeye sanadkii 6dii bilood horena roobku waraabiye, 6 biloodoo dambena uu isagu waraabinayay, de wuxuu bixinaya waa nisfu, qistiguu bixinaya, nisfulcushri, qistigii ayuu bixinaya. Uma dabeetana laa shaya fiihi, waxba laguma laha, wax kale oo qofkii loo sii raacaya ma jiro. Wain daama fii milkihi, haba ku sugnaado nabaadkii fii milkihi milkigiisa siniina siniin, bimacnaa hal mar ayaa mucasharaadka laga bixiya. Beertii baa dalagii iga soo go'ay, dabeetana waxa weeye sakadii baan ka bixiyey, halkan baa dhigto ku keedsaday, sanad markay saa u soo go'aan ayaa laga bixiya, soo maha? Iyaga de xawlba looma eegaba, markaad kuu soo go'o waxa weye wixii aad goosataa laga bixiya, khalaas. Waa marka hadday halkan daama fii milkika siniin, sanawaad haddii guriga kuu yaalo oo sanad kale kugu soo galo, la odhan maayo haddana waxa weye nisaabkii waa joogaaye sanadkii kugu soo wareegeye bixi la odhan maayo, ee hal marun baa laga bixiya iyaga. Oo iyaga waxa weye nisaabun baa loo eego, xawl ma laha, mucasharaadku xawl ma laha, marka ay soo go'aan ba la eegaya inuu nisaabkii gaadho laga bixinaya. Uma dabeetana laa shaya fiihi, waxba laguma laha. Wain daama haba sugnaado nabaadkii ama xabki ama waxa weeye raashinkii fii milkihi milkigiisa siniina sanawaad ha ku sugnaada, waxa weeye nabaadku xawl ma laha, halkaa mare lasoo goostayba waxa weeye laga bixiyaa. Wayaxrumu cala almaaliki, maaligii waxaa ka xaaraan noqonaya an yaakula shay-an inuu cuno wax min athamarati midhihii ka mida, aw ama yatasarafa uu ku tasarufo fiihaa hamaradii bibeycin beec wagayrihi keyrkii, kahibatin, wadalika kahibatin sidii hibadii wixii la midka qabla alkharsi inta aan la qadarin. Fain facala hadduu saa sameeya daminahu uu magdhabaya. Waxa uu shiikhu yidhi maaligii Yani amaradii iyo geeddii waxa weeye amarada ahayd, timirtii iyo cinabkii, marka yani waxaa ka xaaraan ah inuu wax ka cuno ama iibiyo ilaa waxa weeye la qadaro oo la eego waxa weeye inta ku sugan. Ilaa marka waxa weeye idaa badaa salaaxuha, marka ay waxa weeye saalix u noqdaan in waxa weeye la goosto, waxaa ku tacalluqaya xaqii fuqarada oo fuqaradii baa la leh. Marka xaq kalaa ku jire iska cuni maayo ee waa in la qadaraa, waa in la qadaraa. De hadda hadduu yidhahdo goyn maayo, laakiin waanu yar kaadinaya inta ay adkaanayaan, una baahan yahay inuu wax ka cuno, maxaa la sameynaya? Waa la taqdiirinaya, waa la taqdiirinaya. Isagaa sheekhu inoo sheegi doonaa taqdiirku wuxuu yahay, waa la qadaraya. Marka hadduu wax iska sii cuno, daminahu, wuu magdhabaya. Muxuu magdhabaya? Ma wixiiba? Maya, qadarkii waxa weeye fuqaradu ku lahaayeen. Wayundabu lilimaami, imaamka waxaa loo suneeyaa an yabcaa inuu diro khaarisan mid qadara beertii samaradii waxay ahayd, timirtii iyo cinabkii, khaarisan oo khaariskaasoo cadlan cadli ah, khaariskaasoo yakhrisu thimaara, mirihii qadaraya, inta geed, inta waxa weeye kiilo ee geedkan ku taalla ama geedahaasoo dhan inta kiilo ee ku taalla. Markaas waxaa la garanaya intay leeyihin fuqaradu. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeye kharsigu annahu yaduuru, annahu yani waxa weeye kaa khaariska ahi, hudu waxay noqonaysaa damiirkaasi khaariski, annahu khaarisku yaduuru wuxuu ku wareegaya xawla nakhlati, geedka timirteed buu ku wareegaya, saasuu eegaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa fiihaa min arudabi, fiihaa waxaa ku sugan geedkan, fiihaa nakhlada waxaa ku sugan min arudabi oo rudab ah, kada intaasoo rudabaa ku sugan. Wayaأtii waxaa ka imanaya minhu ay min anakhlati, nakhladii oo min atamri xaalo timirta ka ahaaday, kada intaa. Geedki waa rudab hadda, waa saalix, waa la goosan karaa, waxna waa laga soo cuni karaa, waxna he waa laga soo cuni karaa. Marka dee sekadii laakiin waxay ka baxa weye, waxaa laga saka bixinaya marka ay engegto, ay qallasho, ayaa waxa weeye ayaa sekadii laga bixinaya, soo maaha? Marka welina manay gaadhin oo may adkaan, laakiin qofkii beerta lahaa in wax ka sii yaro cuncunuu doonaya, ka sii cunuu doonaya, kama cuni kartid ilaa la qadaro oo la eego borta intuu haddaad ka sii cunto hadhow toole waxbaad ka cuntay, waxaad ka cuntay hadhow la qadaraya. Marka la qadaro waxaa maqan intii aad ka sii cuntaa maqan. Marka khaariskii iyo muqadirkii kii taqdiirinayay ayaa caamilku soo dirayaa waxa weeye imaamku. Dabeetana timirtii uu saa u eegayaa, dabeetna wuxuu odhanayaa geedkan waxaa ku sugan intaasoo kiilo oo rudab ah. Hadhowto intaasoo kiilo rudaba waxay noqonayaan intaasoo kiilo oo timir ah. Halkaa ku qoro geedkaas intaasoo kiilo oo timira ayaa hadhow u noqonaya. Marka waxaa meel baa loogu qoraya, wixii oo dhan baa la isu geenaya, beertiisa intaasoo kiilo timir ah ayaa waxa weye ka soo baxaysa. Marka khalaas, haddaad doonto ka sii cun, waa la garanaya hadhowtooda. Wayudaminu, markaasu wuxuu ku wayudaminu, wuu tadmiininaya oo madaxu wayudaminu almaalika, imaamkiina wuxuu yani waxa weeye tuurta u saarayaa maaliga nasiiba alfuqaraa'i, fuqarada nasiibkooda, bixisaabihi, yani waxa weeye qadarkii la qadaray, bixisaabihi ay bixisaabi khars, bixisaabihi yani xisaabtii, bitaqdiiri alkhaaris, kaa qadaray xisaabtiisii iyo taqdiirkiisii, fii dimatihi, dimadiisa ayuu saaray, ay fii dimati almaalik, maaliga dimadiisa. Bimacnaa marka uu taqdiiriyo khaariskii uu yidhaaho intaasoo kiilo oo waxa weeye timira ayaa ka soo baxaysa beerta, ayuu maaliga odhanayaa waxa ay kugu leeyihiin fuqaradu oo guudkaaga saaran, beertii ma aha, guudkaaga saaran, meeshaa doonta ka keen, guudkaaga waxaa saaran oo gomadaada saaran, yani waxa weeye 10 meelood oo meel ahaan ayaa saaran ayaa lagugu leeyahay. Haddaad doonto timirtaadan rudab ku sii cunba, waxba nagama gelin, haddaad doonto sii dhameeba. Fuqaradii waxa weeye 10 yani waxa weeye meeloodoo meel ahaan ayay kugu leeyihiin oo timir ah. Marka saas u jeeda wuxuu ku yidhi wayudaminu, imaamkii wuxuu dhakada u saarayaa almaaliga, maaliga, nasiiba alfuqaraa, fuqarada nasiibkooda ayuu gumadda u saaray. Wayudaminu almaalika, imaamkiina maaligii ayuu tadmiininaya Nasiiba alfuqaraa'i, fuqarada nasiibkooda, bixisaabihi, xisaabtii iyo taqdiirkii khaariska iyadoo lagu soconayo. Fii dimatihi wuxuu saarayaa nasiib alfuqaraana dimadii waxa weeye maaliga. Marka damaanku de waa qaantii, waa qofki marka la qaameeyo la yidhaha waxa weeye qaantii la saaro, waxaasaa ku saaran lagu yidhaha. Marka wayudaminu, wuu tadmiininayaa oo wuu saari almaalika imaamka. Wayudaminu almaalika, maaligii ayuu tadmiininayaa oo u saarayaa nasiib alfuqaraa, fuqarada nasiibkooda intay fuqaradu lahaayeen, bixisaabihi ay bikharsi, taqdiirkiisa uu soo qadaray ayuu ku saaraya, macnaa intay noqotay. Markii waxa weye beertii uu taqdiiriyey waxay noqotay yani waxa weeye 400 oo kiilo gram ay noqotay, 400 oo kiilo tusaale ahaan oo kale. Fii dimatihi wuxuu saarayaa oo tadmiininaya uu saarayaa fii dimatihi, fii dimati almaalik, maaliga dimadiisa oo odhanaya waxaa lagugu leeyahay yani waxa weeye intaas tobankii meel, 10 meelood oo meel ahaan intaasay noqdeen, intaasoo kiilo ayaa ku saaran. Marka beertii waxa weeye waxba ma saaran, gumadiisay saarantay, ama beertiisa ha ka siiyo ama meesha doona ha uga keeno. Marka maxaa u bannaan isaga inuu beertiisii iska cuno? Ila marka hore xaaraan ba ka ahayd ila qabla alkharsi, intaan la taqdiirin, xoolihiis baa ku jira. Laakiin marka la taqdiiriyo yani gomadiisa la saari, imaamkii ama caamilkii uu soo diray wuxuu odhanaya waxaa lagugu leeyahay ku saaran oo gomadaada saaran, gacayntii waa laga raray. Lanna qof in la dhibo maaha. Haddii la yidhaha waxa weeye beertan xaqii fuqarada ku jirta, marka waxa ma cunayo, ma cuni karo rudabkii, ma cuni karo cinabkii, ma cuni karo, waa inuu sugo ilaa intay timir noqonayaan iyo zabiib noqonayaan. Markaa dabeetana waxa weeye sekadii uu ka bixiyo, markuu ka bixiyo markaasuu 10 meelood meel ahaan markuu ka bixiyo ayuu intiisii kala cuni karaa. Marka taas dhib bay ku noqonaysaa soo maa, rudabkuwa doonaya inuu cuno. Marka waxa weeye taysiiran lahu, iyadoo loo fududeynaya ayaa waxaa la yidhi gomadaada ayay saaran tahay marka la qadaro kabacdi intaasaana saaran, 10 meelood oo meel ahaan intaasay noqotay oo kiilo timira ama intaasoo kiilo cinaba ayay noqotay. Meeshaa doonto ka keen, beertaadana u madax bannaanta ama hadda cun, wahaakada wix la mid. Wayaqbalu lmaaliku, maaligiina wuu aqbali daalika arrinkaa, maaligiina wuu aqbalaya, ma diidi karo, ma diidi karo. Fayantaqilu xiinaidin xaqu lfuqaraa'i, fayantaqilu wuu guuraya xiinaidin markaa xaqu lfuqaraa'i, xaqii fuqarada guuri, minhu wuxuu ka guurayaa rudabkii iyo cinabkii wuu ka guuraya, ilaa dimatii waxay u guurayaan gomadda maaliga. Ninkani timirtaa waxba kuma laha, fuqaradii aday kugu leeyihiin maanta. Walahu waxaa u sugnaaday maaligii ay welilmaaligi bacda daalika intaa ka bacdi marka gomadiisa la saaray wixii lagu lahaa atasarufu, inuu ku tasarufo ama uu cuno ama uu iibiyo ama uu codsiiyo ama wuxuu doono ku sameeyo. Fain talifa, haddaba haddii uu baaba'o, beertii baa baaba'day biaafatin samaawiya, aafo samaawiya ku baaba'day, waxbaa uga yimi samada, dabeetana waxa weye bahalaa galay isagoo aanu taqsiirin, yani waxa weye danab baa ku dhaco, waaba gubatayba, way iska gubatay, wax ku dhacayba, yani waxa weeye ayax baa u yimi gam buu ka dhigayba, wax ku dhacayba aafo samaawiya baa u timi. Bacda daalika intaa ka bacdi baa u timi. Fain talifa, hadday baaba'do timirtii biaafatin samaawiya, aafa samaawiya ku baaba'do, bacda daalika, daalika bacda alkhars, markii la taqdiiriyey ee gomadiisa la saaray ee la yidhi waxa weeye waxaa lagugu leeyahay adiga waxa intaasaa lagugu leeyahay, saqadat izakaatu, sakadii way ka dhacaysaa, sakadii way ka dhacaysaa. Oo de meeshiiba wixii uu ku xisaabtamayay wax ka bixinaye ee waxa weeye gomadiisa loo saarayba soo tan baaba'day ee aafa samaawiya u timaado. Waxaa ku baxa meesha haddaan aafa samaawiya jirine, isagu gaabin uu gaabiyey beertii buu ka tegay iyadoo waxa weeye gaadh umuu samayn ama albaaba adag umuu samayn, dabeetana bahalaa soo galo way cuneen, ama tuugba usoo dhacday isagoo ilaalin kara waxa weeye oo Ka ilaalin karo oo taqsiir xaggiisa hadday kaga timaado waxa weeye waa loo joojimay, laakiin aafa samaawiya hadday ku timaado wixii lagu lahaa ee gomadiisa saarnaana way ka dhacayaan mar haddii beertiiba ay de waxa weye aafa samaawiya ku baaba'do. Baabu zakaati adahabi walfida. Marka intaa yar ma ku dari karnaa 10 mirar talob ka gaarsiin karnaa baabu zakaati adahabi walfida 10-kaa mirar waan u malayn ka gaarsiin karo. Man malaka kii mulkiya min adahabi xaalu dahabka ka mid yahay walfidati iyo fidadii nisaaba nisaab buu mulkiyey xawlan sanad baana u soo wareegay lazimathu waxaa ku laazimathu hu mankaa azakaatu zakadii inuu bixiyo. Waa zakaadka dahabka iyo fidadiyo waa naqdeynna waa la yidhaahaa. Marka naqdi waxaa la yidhahaa marka lacag laga dhigo, inta aan lacag laga dhigna maxaa la yidhahaa? Dahab iyo fido. Haddii waxa weeye dirham iyo dinaar iyo lacag laga dhigana waxaa la yidhahaa naqd, naqdeyn, naqdeyn baa la yidhaha. Wa nisaabu dahabi dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan waa 20 diinaar. Mithqaal iyo diinaar waa isku mid, addinaar walmithqaal 20 diinaar weeye. Wa zakaatuhu zakadiisuna nisfu mithqaalin weeye. Wuxuu sakagoys ku noqonayaa dahabkii 20 diinaar markuu gaadho. Sakada ka baxaysana waxa waa nisfu mithqaalin diinaar yani barhkii rubcu lcushr markuu gaadho rubcu lcushr oo rubcu lcushr baa ka baxa. Zakaatu dahab walfida waa rubcu cushr, waa 10 meelood meel ka mida marka lasii qaybiyo rubcii saasuu noqonaya. Marka 20kii diinaar de waa 85 gram oo dahaba, lanno diinaarkii waxa weeye waa 4 gram iyo rubuc. 4 gram iyo rubuc waxaad ku dhufataa 20, noqon 85 gram noqon 85. Marka markuu 85 gram gaadho dahabkii isaga goys buu noqonaya. Maxaana ka baxaya? Rubuc alcushr, rubuc alcushr baa ka baxay. Marka nisfu mithqaalin ama nisfu diinaarin de wuxuu noqonayaa rubuc cushurkii 20-ka, rubuc cushurkiisa buu noqonaya. Wa nisaabu lfidati fidada nisaabkeedana 200 dirhamin waa 200 oo dirham khaalisatan oo saafi ah. Wa zakaatuhu 200 oo dirham markuu gaadho ayuu waxa weeye sakagoys noqonaya, fidadina ay noqonaysa. Wa zakaatuhu sakadiisuna 5 daraahima wey, waxaa ka baxa waxaa laga bixinayana waa 5 dirham khaalisatan oo saafi ah. Walaa zakaata zaka kuma waajibin fiimaa duuna daalika wixii intaa ka sokay, wixii intaa ka hadhay, wixii intaa ka yar. Walaa zakaata saka kuma waajibin, walaa zakaata fiimaa saka kuma waajibin fiimaa yani dahabkiiyo fidadii duuna daalika intaa ka yar, wixii intaa ka yar kuma waajibin. Watajibu fiima zaada cala nisaab, watajibu way ku waajibaysaa sakadii fiima zaada wixii ku kordha cala nisaabi nisaabka bixisaabi xisaabtiisa, xisaabtiisa ku kordhaysa. 85 gram dahaba markuu noqdo, haddii 86 haddii waxa weeye wax ku kordhaan 6 gram kalaa kusoo 86 waxa weeye waxaa ku waajibaya sakadii rubuc cushur baa ku waajibaya. Marka kii soo kordhaaba yani sakadiisa ku waajibaysa, waqsi ma laha iyagu. Waxa awqaas lahun wax laga boodayo laga cafiyey qofka waxaa lahaa un xoolihii, ya xoolihii baa lahaa, maashiyadii baa lahaa, laakiin kuwan aqaas ma laha. Kii soo kordhaaba xisaab la soo kordhi. 85 gram dahabaan haysta, 90 gram dahaba rubuc cushur bixi. Marka mid walba yani waxa weeye rubuc cushurkii waxa weeye waa laga saaray. Watajibu ku waajibaysa sakadii fiimaa zaada wixii ku soo kordha cala nisaabi nisaabka bixisaabi xisaabtiisa rubuc cushurkii ah, sawaaun waxa isku mid a fii daalika kaa iskaga mid ah, yani waxa weeye sakada waxaa la bixinayo isaga goos ku noqonayo ama dahabka iyo fidada waxaa isku mid ah almadruubu kii waxa weeye la lacageeyey, dahabkii iyo fidadii lacag laga dhigay, almadruub waa kii lacagta laga dhigay ee dirham iyo diinaar laga dhigay, wasabaa'iku iyo kii iska caadiga ahaa ee aan dahab aan lacag laga dhigin, dahabkii iska kuuskuusnaa iyo sidiisa ahaa iyo kii la farsameeyey ee lacag laga dhigay, walxuliyu iyo kii waxa weeye la isku qurxinayey ee almucaddu laakiin loo diyaariyey liisticmaali muxaramin, liisticmaali muxaramin isticmaal muxaram ah, kaana waa laga bixinaya. Aw makruuhin ama waxaa loo diyaariyey isticmaal makruuha, aw lilqinyati ama waxaa loo diyaariyey kaydsi. Marka dahabkii noocuu doona ha noqdo, ama dahab fidiyo lacag laga dhigay ha noqdo.
Ama dahab waxa weeye caadiga oo kuuskuusanoo sidiisii ha noqdo sabaa'igtii, ama ha noqdo dahab waxa weeye la isku qurxinaya laakiin aan sharcigu bannayn oo isticmaalkiisu muxaram yahay, sidii inuu nin waxa weeye silis iyo waxa weeye fargal buu dahabuu meel dhigta inuu isticmaalo u dhigta u diyaarsaday ama muu isticmaalayba, kaana waa laga bixinaya. Wade waxa weeye isticmaal muxarama ayuu isticmaalaya, marka waa dahabun. Ama mid makruuha oo ka xagga hoose kugu qabto, ka dabbati fidatin sagiira, ka dabbati fidatin sagiiratin liziina, sida weelkii waxa weeye in lagu ragco in yaroo fida ah liziina. Marka taasi oo makruuh bay ahayd, soo maha? Liziina makruuh bay ahayd, makruuh bay ahayd, waa tii suwar tahay, tii makruuh ahayd, taasoo kale uu ka bixinaya. Hadduu weel fara badanoo kala duduwan midba uu ku ragraacay meel yaroo ziina, waa la isu geenaya, hadday 85 gram oo dahaba gaadheen, war ka bix waa la odhanaya, makruuh weeye. Aw lilqinya, ama uu iska keedsadayba, meel buu iska dhigtay dahabkiiyo uu iska keedsaday inuu isticmaalo. Waa qoftii dumarka ayadoo kale, waa dahab bay iska keedsatay, iska tiri waxa weeye dahabkuun bay iibsataayo, uma iibsato inay waxa weeye xidhxidhato oo marba mid xidhato, sida dharkee waxay u keydsataaba, yani waxa weeye si uu u qaaliyoobo, waxa ma garanaysaa uga macaashto. Dumarka qaar baa saa sameeya moogta. Marka taasoo kalena waxa weeye waa ku waajibaysa. Fain kaana alxuliyu, hadduu yahay kan la isku qurxiyey, yani dahabka la isku qurxiyaa, mucaddan mid loo diyaari liisticmaalin mubaax, isticmaal bannaan oo ayay u diyaarsatay qoftii dumarka ahay, dahabkii waxay u diyaarsatay inay isticmaasho, isku qurxiso, meel bay dhigatay inay marba markay baxayso isku qurxiso, meel tegayso ama waa ka ama ninkeeda isugu qurxiso. Falaa zakaata fiihi, kaa wax saka ah kuma sugna haddii aanay waxa wax israafa aanay ku dhicin, israafatani ku dhicin. Israafkii ahaa dee hadday 200 oo diinaar uu gaadho, dahabka ay urursatee marba mid xidhanaysaa, iskada ka bix waa la odhanaya, waxaas waa israaf. Marka waxa weeye alxuliy, dahabkii waxa weeye dumarku isku qurxinayeen, saka laguma laha madhabka. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.